በዛሬ ጉብኝት ብዙ ትምህርት የሚወሰድባቸው ነገሮች ማየት ችያለሁ። በአንድ በኩል በተደጋጋሚ እንዳነሳሁት የሚሰራ የሚተጋ እጅ ሀገር ሊቀይር እንደሚችል ጥሩ ማሳያ ነው ጅጅጋ።
Booqashada maanta waxaan ku soo arkay waxyaabo badan oo cashar laga baran karo. Sidaan marar badan ku celceliyey, Jijiga waxay tusaale u tahay gacmaha dadaalaya ee shaqaynaya sida ay dalka u horumarin karaan. Guud ahaan, horumarka bilowga ah ee ka jira deegaanka Soomaalida wuxuu daliil u yahay haddii aan dadaalno, shaqayno, nabadgelyadeenna sugno, muddo gaaban waxaan ku qaban karnaa horumar wax ka bedelaya nolosha aadanaha, islamarkaana aan dhidibada u taagi karno kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah. Dhinaca kale, isbeddelka iyo horumarka markaan ka hadlayno, waxaa jira dad aaminsan keliya in Addis Ababa uun laga helo. Waxaanse rabaa inaan kula taliyo inay soo baxaan oo ay yimaadaan caasimadaha deegaamada. Jijiga markii ugu horreysay ee aan imanayay 4 sano iyo badh ka hor, waxaa ka jiray hal jid oo laami ah oo 7 ilaa 8 kilomitir ah, laakiin markaan kusoo wareegay waxaan kusoo aragnay waddooyin laami ah oo isku dar dhan 40 kilomitir oo midkiiba laba haad yahay oo saddex layn leeyahay. Qaarkoodna waxay leeyihiin goobaha baaskiilka loogu talagalay. Waxaa magaalada laga sameeyey kaabayaal dhaqaale oo hor leh. Guud ahaan dhanka waddooyinka, waxaa deegaanka Soomaalida ka wadnaa waddooyin aan ka yarayn 2000 oo kilomitir.
በአጠቃላይ በሶማሌ ክልል ከ2000 ኪሎ ሜትር ያላነሰ መንገድ እየሰራን ነው። እዚህ ጅጅጋ ከተማ ውስጥ ብቻ ከ40 ኪሎ ሜትር በላይ መንገድ ግንባታዎች almost አልቋል አብዛኛዎቹ። ያየነው ሆስፒታል ምናልባት በምስራቅ የሀገሪቱ ክፍል ይህን የሚያክል ግዙፍ ሆስፒታል ያለ ለመሆኑ እርግጠኛ አይደለሁም። ብዙ ነገር በውስጡ የያዘ automated የሆነ ትልቅ ሆስፒታል፣ ለጎረቤት ሀገራትም ጭምር service የሚሰጥ ሆስፒታል ነው ያየነው።
Cusbitaalka aan aragnay ma hubo inuu jiro mid u dhigma oo ka jira bariga dalka. Waa mid qalabaysan oo automated ah. Kasakow dadka deegaanka, waa mid u adeega dalalka dariska ah. Dhanka maalgelinta gaar ahaan markaad jalleecdo, waxaad arkaysaa inay magaalada ka wadaan dhismayaal kala duwan oo ku muujinaya dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee magaalada ka jira inuu yahay mid wanaagsan oo lacago badani la iswadaarsanayo. 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa adeega leyrhka 24-ka saac helay 68 magaalo oo ku yaala deegaanka Soomaalida, waayo hadda ka hor waxaa leyrhka helayay goobo cayiman. Dhanka cusbitaalada, isbeddelka ka hor waxaa deegaanka ka jiray sagaal cusbitaal. Isbeddelka kadibna waxaa la dhisay 11 cusbitaal. Waa mid ka badan 100% kuwii hore, laakiin weli way noo dhiman yihiin. Laakiin waa bilow wanaagsan markaan eegno wadooyinka, leydhka, waxbarashada iyo xafiisyada dowladda. Kani waa xafiiska baarlamaanka. Xafiiskan sidan u qurxoon meelo kale laguma arko. Xafiiska maaliyadda, dakhliga iyo kuwii kaleen dhowaan soo aragnay waxayna tusanayeen sida shaqadoodu salka uga fadhido, islamarkaana dowladdu uga shaqaynayso. Xukuumadda deegaanku waxay muujisay inay tahay dowlad dhammaystiran oo dadka qaabilaysa oo si habsami leh ugu adeegaysa. Kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha, korontada, caafimaadka, islamarkaana lagu ladhay waxqabadka maalgelinta gaarka ah, waa mid inoo muujinaya sida deegaanka Soomaalidu ugu yahay saylad ganacsi oo weyn deegaanada bariga, annaga iyo wadamada dariskaba. Tanina waa mid aad u wanaagsan. Arrinta aan maanta ka wada hadalnay, mustaqbalkana loo baahan yahay in la qabto, waxay tahay inkastoo ay fiican yihiin dhismayaasha waaweyn iyo jidadka laamiyadu, haddana haddii aynaan beerayn geedo iyo dhir, nadaafadu jirin, waxay magaalada ka dhigayaan mid aan dhammaystirayn. Saa darteed waxaa laynooga baahan yahay inaan Jigjiga ka beerno dhir badan, nadaafadda in badan ka shaqayno, aan sixitaan ku samayno guryaha u dhisan hanaanka aan waafaqsanayn naqshad magaalada, waayo sababta aan hadda u dumino Addis Ababa waxaa weeye inay markeedii horeba ayna u dhisnayn si qurux badan oo waafaqsan naqshad magaalada. Magaalooyinka cusub sida Jijiga oo kale ma aha inay sidaas oo kale noqdaan. Waa inay dhismayaashu ka fog yihiin wadooyinka. Waa in lagu beero wadooyinka geedo ku filan. Gurigu wuu dheeraan karaa ama wuu gaabnaan karaa, laakiin waa inuu waafaqsan yahay qorshahagaha, mana aha inuu noqdo mid aan hadhow dumino. Guud ahaan, nabadda ka jirta deegaanka Soomaalida iyo ka go'naanshaha hogaaminta deegaanka waxay dhaliyeen kobac dhaqaale oo waafi ah. Dakhliga markaan eegno waxa uu kobcay 100%. Kaabayaasha dhaqaalaha si hor leh ayay u dhisayaan. Beeruhu waa sidii haddeer aan soo sheegay. Shaqooyinkan waa in lasii wado. Shacabkeenna waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga saarno saboolnimada, heerka ka faa'iidaysigooga horumarka in kor loo qaado, islamarkaana aan salka u dhigno barwaaqada. Shaqooyinka ka baxsan Addis Ababa waxay u baahan yihiin dabagal iyo taageero, talo iyo miisaaniyad ayay u baahan yihiin. Marka annaga oo intaas oo dhan samaynayna ayaan horumarka wada gaadhsiinaynaa shacabkeenna. Saa darteed booqashadeennii maanta waxay ila tahay inaan wax badan ka barannay. Deegaanada kalena waa inay yimaadaan oo ay wax ka bartaan deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidu hadda ka hor ma lahayn dhulbeereed, laakiin maanta waxaa ka jira dhulbeereed casri ah. Hadda ka hor waxaan odhan karnaa wax kaabayaal horumarin ahi kama jirin hadda, laakiin waxaa loo wadaa kaabayaasha dhaqaale si hor leh oo xawli ah. Sidoo kale waxaa wax badan laga baran karaa dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalooyinka deegaanka. Maalqabeennada deegaanku waxay magaalada ka wadaan dhismayaal qurux badan. Rajo fiican ayaa ka muuqata, waa wax lagu farxo. Jijigana 5 ilaa 10 sano kadib waxay noqon doontaa magaalo madax, alternative capital city, marka loo eego xaaladii guud ee deegaanka Soomaalidu ku sugnaa. Isbeddelka yimid 4 sano ilaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay runtii waa mid rajo ballaadhan ku gelinaya.
ብልጽግና ለሶማሌ ክልል ተስፋ እንዳመጣ፣ የሚጨበጥ የሚታይ ጅምር ስራዎች እንዳመጣ፣ ሊጠናከርና ትምህርት ሊወሰድበት የሚገባም ልምድ እንደተገኘ ያመላክታል።
Barwaaqo waxay deegaanka Soomaalida u horseeday rajo la arki karo oo la taaban karo, shaqooyin bilow fiican leh, shaqooyin lasii xoojin karo oo casharo laga baran karo. Sidaa darteed anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka deegaanka Soomaalida, hogaaminta deegaanka, Madaxweyne Mustafe iyo golihiisa fulinta. Shaqadan waa inaan sii xoojinno, waa inaan noqonnaa hogaamin habeen iyo dhalaar shaqaysa. Haddii aan awoodda aan leenahay aan ku shaqayno, isbeddelka waa la arkaa, shacabkuna way mahadiyaan, waynana taageerayaan. Isbeddelka kadib qurbajoog badan ayaa soo noqotay oo dalka guryo ka dhisanaysa. Itoobiya way ka fiican tahay inay guryo laga dhisto oo qoys ahaan lagu noolaado marka loo eego shuruudo badan oo jira. Waxyaabo badan oo dhiman way jiraan. Haddii aan buuxinno waxa inaga dhiman, dad badan ayaa soo noqon doona. Marka waa inaan nabadda mudnaanta siino, tayada iyo nadaafadda. Wayna inoo muuqataa inaan isbedelayno.
ነበር። እጅግ በጣም ደስ ብሎኛል። እናንተም እንኳን ደስ ያላችሁ።